Badaad ka baxday yani qof kastoo yani inaan kula dheganahay maaragta. Waxaa asal ah qofka inuu yaqaan tembo. Muusiga ma dhowo aaladihiisa, wax tiro badan waayo. Heesaha badanaaba aniga fortembo oo aqaanaa, gitaar iyo bass, organ, wax af la geliyo ninkaas ku darsada, maasha Allah.
Markaad fiiriso waagii hore dalka bartamaadka kasoo sheekeysa iyo hadda, waagaas markii oo qofka uu fanka uu jecel yahay ama qaabka ubaxu kusoo bixi jiray, dhalinyarada qaabkay ahaayeen waagaas iyo markii kugu horeysay oo aad alaabahan aad baranaysay daraamka ah, maxaad kala kulantay dhibaato ah?
Niyo horta aniga wax dhibaata aan sheega ma arkin, Ilaahay baa ku mahadsan, dhibaato ma arkin. Laakiin bahalkan iyo muusiga oo dhanba fududayntiisa waxaa iska lahaa Ubaxa Kacaanka. Waayo Ubaxa, maasha Allah, dalkan dadka ugu horeeya dadaan dhihi karo Ubaxay ka soo wada baxeen. Xasan Axmed Shariif nin la yidhaaho hadda Dubay jooga oo Iftin jooga oo uu gitaar iyo bass, organ, wax af la geliyo ninkaas ku darsada, maasha Allah. Waa salaamayaa macalinka Xasan Shariifaa la lahaa. Wuxuu ka mid ahaa Ubaxa. Ustaad Cali, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa Ubaxa. Cabdulaahi Cujeer Cajami wuxuu ahaa Ubaxa. Axmed Xarbi Cabdow wuxuu ahaa Ubaxa. Mahad Abuukar Cabdi Bukuryare wuxuu ahaa Ubaxa. Khaasin Qaxweyste, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa Ubaxa. Shariif Bakaari wuxuu ahaa Ubaxa. Muusishinka waddankan soo maray, Abshir Boodhe ku dar, waxa Ubaxa waxa muusig tuma oo dhan isku dar, kulligood inta Ubaxay ka soo wada baxeen. Ubaxaasaa laga wada yimid niyo inta ugu badan.
Markaad fiiriso musiga in hadda waa isbedelay oo hadda waxaad arkaysaa in wixii lagu soo koobo hal organ oo hal meel. Idinkana markii kooxdiina ay ahayd dhowr qeyb ay ahaydeen. Marka jiilka cusub haddana daawanayo, bal waxaad sharxaad ka siisaa muusiga qeybo ka kooban yahay iyo qaabka iskula shaqeeyaan.
Horta Cabdicasiisow, muusiga ma dhowo aaladihiisa, wax tiro badan waayo. Muusiga aad arkayso horta waxa daraamka la dhaho, daraam waxaa la dhaho aa ugu badanbo. Daraamka wuxuu ka kooban yahay bateriga iyo boongaha iyo beyska iyo kitaarka labaad. Soomaalida lak saas ma u yaqaaniin. Macalin Yuusuf Cabdixaaji Yuusuf Alyebi, xafidahullah, asaa hadda ka dambeeya dadkaas. Kitaarka labaad shaqo kale oo goonihii uu qabtaa, waxaa la dhahaa daraam. Wuxuu ka mid yahay daraam. Hadda fanaaniinta waaweyn waxaa laga yaabaa inayn saas u aqoonin. Fanaaniinta hadda noo joogo aaba qaarkood saas u aqoonin. Daraam aa laysku dhahaa. Kitaarka labaad, beyska, bateriga iyo boongaha, kuwa shalaq shalaqda waxa wata iyo waxa oo dhag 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 waxa wata oo wax dhahay alwaaxyo oo laysku dhufta iyo waxaasoo dhan daraamaa laysku dhahaa. Waxaasoo dhan daraam aa laysku dhahaa, rhythm. Marka Soomaalida inta badan shalaq shalaqdaas iyo waxaas ma inay aroosyada iyo sharaxa iyo u isticmaasho maahane, masrax ma u isticmaalnaba, waa nugu yaryahay. Okay, waxaa jira marka kitaarka labaad oo isagana soolka samaynaya, soolasha qaadanaya, lead kitaarka, organka, fiyaatooyinka. Fiyaatooyinka kaligooda iyagana tire eh. Fiyaatooyinka aa tire eh: aalto, baaso, galariin, corneto, waa badan yihiin, bad waaye. Marka Ma la soo koobi karo.
Mala soo koobi karo. Waan gartay. Marka laga hadlayo durbaanka oo haddana hor yaallo oo asalka macnaha markii kow la bilaabayo ah, durbaanku ka bilowdaa.
Kan nimaan baranin bateri ma tumi karaba.
Waan gartay.
Kan ninkaan ka soo bilaabin oo aaladda fiiri, rhythmka markaan dhahay adi teembadaad ka baxday, yani qof kastoo yani inaan kula dheganahay maaragta. Waxaa asal ah qofka inuu yaqaan tembo. Horta tembo maxaa waaye? Teembadan naftirkeeda aadniyahow, afhayeenkii hore ee booliiska ah, taliyaha kooxda Heegan, Cabdifataax, amaan dhaweed niyow magac iigu sheegay. Wuxuu ii dhahay, niyow saan u baarayo googlaha iyo meelahaasaan ka baaray, waxaan magacaasaan, wuxuu yidhi bardhaqaaq Macnaha waxaa loo yaqaana gaalada anaga tempo sideeda waxa waa ka dhag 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 waaye. Qofka waa inuu saas horta u fahamsan yahay. Saas inuu horta qofka u fahamsan yahay, xisaabtaasaa la rabaa. Ha qalbigaaga adi dhag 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 markay zaambada tahay waay, zaambaha xisaabteeda aan kaa rabaa. Hadhow xisaab waxaa jirta oo Soomaalida annaga isku qabsanayno oo horta Soomaalida xataa heesaha badanaanba aniga fortemba u aqaanaa. Haddii fortembada oo sharciga ah la sheegayo waay, wax badanaa ku jiro. Marka Macalin Yuusuf iyo adi dad yar oo adiga waxaa jira macalimiin ah oo yaqaana.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo laba lisweeye igu lamaano.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaa idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey, qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno, Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmiil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Khayraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo.